Gabadhu xaqa ay ku leedahay ninkeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala nolosha adduunka wuxuu isugu talagalay ragga iyo dumarku inay nolosha isu dheeli tiraan. Sidaa awgeed buu guurka Ilaahay xalaaleeyey. Ilaahay guurkuu xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala si tarani u timaado, guryaha muslimiintu si wacan ugu dhisnaadaan. Sidaa awgeed baa ninku haddii uu xaas leeyahay waa dhammaystiran yahay, aad buu u dhammaystiran yahay xagga diintiisa, xagga noloshiisa, xagga muuqaalkiisa iyo xaragadiisa, xagga mooralkiisa, xagga tarantiisa, xagga horusocodkiisa adduun iyo aakhiro. Haddii oori wanaagsan iyo oday wanaagsan Allah isku beego, waa dhiisan yahay, waa habaysan yahay. Sidaa awgeed dadka badan, rasuulku sal ly sl markuu ka hadlayay guurka badiya, aakhiro Ilaahay hortii ummadda ummadaha ugu badan noqotaan oon ku faanaan jeclahay. Nebigu sal allahu alayh waalihi wasalam qofku haddii uu guursado wuu tilmaamay diintiisii kala badh ayuu qofkaasi haystaa. Sidaa awgeed nin kastoo qurux badan ama xaragoonaya ama wanaagsan ama degan, gabadh baa ka dambaysa xaas u ah oo aqalka u fadhida oo qiimo badan, oo qayb waxaa la socota aqoonteedii ah, waxaa la socota garashadeedii, waxaa la socda ninkaasi quruxdeedii, dadaalkeedii, marwanimadeedii, mas-uuliyadeedii, hooyanimadeedii. Ma aha keligii muuqaalka kuu baxaya, muuqaalka muuqaal baa ka dambeeya ifinaya oo noloshiisa qayb weyn ka ah. Sida awgeed ayaa waxaa la rabaa ninku qofka dumar ee xaaskiisa ah ee Ilaahay xila uga dhigay, Ilaahay isu keenay subxaanahu wa tacaala, in uu si wanaagsan ula noolaado. Maxaa looga jeedaa inuu si wanaagsan ula noolaado? Waxaa looga jeedaa in uu saaxiibka ugu wanaagsan xaaskiisa la noqdo. Ninku markuu xaas guursado, haddii uu ilaaliyo dhowr qodob, aqalkaasi iyo ooridaasi iyo isagu way isku wacnaanayaan. Qodobka koowaadi waxa weeye dulqaad. Haddii nin dul leh uu noqdo. Qodobka labaad, nin daacad ah oo xaaskiisa u daacad ah oo aan khiyaamaynin, oo aan been iyo musuq maasuq kula macaamilaynin, oo aan maxaan ku idhaahdaa nolol khaldan kula dhaqmayn gabadhii. Si wanaagsan hadduu labadaa qodob ninka xaaskiisa kula dhaqma ama xaasaskiisa kula dhaqma, waxaan rajaynayaa Ilaahay agtiisa iyo adduunkaba inuu guul weyn ka gaadhi doono. Waxaa ka mid ah wax alla wixii dhib ah ee naftiisa ka imanaya inuu xaaska ka ilaaliyo, haddii ay tahay afkiisa, haddii ay tahay adinkiisa, haddii ay tahay fekerkiisa iyo qalbigiisa waxa uu ku fekerayo cululubanayo, wixii dhiba gabadha inuu ka ilaaliyo. Waxaa ka mid ah in uu xaqii ay ku lahayd Ilaahay siiyey. Masruuf bay ku leedahay, marashay ku leedahay, dhaqaaleyn bay ku leedahay, farxad iyo nolol wanaagsan bay ku leedahay, inuu u shaqeeyay ku leedahay, inuu u khidmeeyo, bugtadeeda iyo baahideeda ka warqabo, ehelkeeda xidhiidhiyo, hooyadeed, aabbaheed, walaaladeed, riximkeeda xidhiidhiyo, madaxa inuu ku qaato. In waxaa la rabaa uu xuquuqdeedaasi ka meermeerin, wax alla wixii uu awoodi karo ee uu kari karo qowl iyo ficilba inuu ka soo baxaa la rabaa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, istawsuu binnisaa'i khayran, dumarka khayr u dardaarma buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay feedh qalloocan baa laga abuuray. Feedhahana waxaa ugu qalloocan waxa weeye haddaad feedha qalloocan haddaad tidhaahda toosi, way jabaysaa. Haddaad isku soo taagto gabadhii, mushkilad baa meesha imanaysa. Iska jir inaad noqoto nin jacjacood ah oo maxaan ku rahaa nolosha gabadhaba ciriiri geliya, nin qaylo badan, nin cabatin badan, nin qodqodo ah, nin aan maxaan ku idhahdaa ka dhammaanin walaaqa reerka inaad noqoto iska ilaali. Mas-uul Ilaahay mas-uul ka dhigay waa inaad noqotaa. Waxaa ka mid ah farxad Ilaahay wuxuu ku geliyey bashaashnimo, furfurnaan iyo wanaag. Xaaskaaga u muuji, xaaskaaga u muuji. Rasuulku markuu ka hadlayay sal lla alay slam dadka muslimiinta guud ahaan, tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa, walaalkaa oo aad weji furfuran ku qaabisho.
Oo kaga hor timaado dhoolla caddayn waa sadaqad. Marka cidaa u dhoolla caddayso, marka laga yimaado waalidka, xaaskaaga iyo caruurtaada furfurnaan, weji furnaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a waa bani aadam qofka kula nool oo qof dumara ah, waa hooyo, mar waa walac, mar uur bay leedahay, mar waa culustahay sidkeedu, mar waa dhalaysaa, mar umul weeye, mar way nuujinaysaa, mar way shaqaynaysaa. Sidaasoo maanta haddana dal iyo dibadba xilka ugu badan ay dumarku isa saaraan xagga qoyska iyo caruurta, oo intii laga rabay iyo in ka badanba ay gabadhii samaynayso, ku dadaalayso. Iyadoo dumarka Soomaaliyeed runtii markaa si gaar ahaaneed mujtamaca Soomaaliga afkeennan ku hadla walaalaha ah aynu nahay ay ka qiimo badan yihiin in badan oo dumar oo caalamka ku nool, haddii ay tahay xagga nadaafadda, haddii ay tahay xagga gobonnimada, haddii ay tahay xagga adkaysiga loo adkaysto dhibaalaha iyo lahardanka nolosha, haddii ay tahay xishoodka, haddii ay tahay dhowrsanida, haddii ay tahay dhaqanka wanaagsan iyo xiriirka bulshada, aanay runtii aada ugu ammaanan yihiin oo taariikhdooda iyo suugaantooda iyo halbeegga nololeedba ay ku salaysan yihiin oo qof dafiri kara aanu jirin arrintaasi. Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. In marka wixii kaaga yimaada waa bashar bani aadame, qowl iyo ficil oo dhib ah, inaad u sabirtid oo u dulqaadatid. Cidaad u dulqaadato xaaskaaga ugu qiimo badan, afkaagu ma gaadhi karo oo hadal xun kaama qabto, kaamana ay mudna. Gacantaaduna warkeed baddaah ma gaadhi karto oo gacantaada ma qaban karto. Xaaskaagii waa naftaadii, waa hubay kuu tahay, waa noloshaadii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah isagoo ka warramaya: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarkii hubaad u tihiin, iyaguna hu iyo maro ayay idin yihiin. Alle wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarkii si shay wanaagiisa la yaqaano macruufa kula macaamilo. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf fi suurati albaqara. Dumarku waxay leeyihiin waxa lagu leeyahay ee macruuf ee wanaaga wax la miday leeyihiin in lagula macaamilo. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay ninku oo xaaskiisa u samafala. Samafalkaasi wuxuu noqon karaa xagga hadalka inuu walaal gacaliso, walaal macaan, xabiibi, khayr qabto, duca qabto inuu yidhaahdo, hadal wanaagsan oo macaan kula hadlo. Xagga gacanta iyo maalka iyo wuxuu haysto waxba aanu ka hakranin, oo dhiiggiisa iyo dhididkiisa iyo dhuuxiisa uu dadkan uu gelinaya ay kow ka yihiin ama ay ka mid yihiin. Xagga ficilka iyo waxtarka, bugto iyo baahi iyo maamul kaleba aan waxba ka hakranin, qowl iyo ficil iyo maalba. Waxa ay ka mid tahay min kamaali aliimaan, dhammaystirka iimaanka. Zawjka ninka ahi nin iimaankiisu nool yahay oo iimaan kaamila waxaa lagu garanayaa gobonnimada iyo dhaqanka ula dhaqmayo xaaskiisa. Waxaa u daliila xadiidka Imaam Ibn Xibbaan uu soo saaray saxiixa ah. Rasuulku wuxuu leey: khayrukum khayrukum liahli. Waxaa idinku khayr badan ninka reerkiisa ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan. Wa ana khayrukum liahli. Tirmidi baa soo saaray xadiidkaas. Anigaana reerkayga idinku khayr badan saan ula dhaqmo. Waxaa jira xadiid uu soo saaray Imaam Ibn Xibbaan laftiisa, kaa Tirmidi qudhiisana uu soo saaray, oo rasuulku lehy sal alla alay wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Muminiinta qofka ugu iimaan wanaagsani waa ka ugu akhlaaq fiican. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Kuwa idinku gobaysan, idinku khiyaarsani waa kuwa xaasaskooda ugu wanaagsan baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah annafaqa waalkisb waasukna. Gabadhii waxay rabtaa nafaqo, masaariif iyo biil iyo nolol dhammaystiran iyo aradbaxeedii iyo deegaankeedii si wanaagsanoo macruufa inuu u macaamilo. Qur-aankaa caddeeyey. Ilahay wuxuu: liyunfiq duu sacatin min sacati. Midka Ilaahay wax siiyey oo deeq iyo hanti wax haysta, qof walba Ilahay waxbuu siiyey, xaaskiisa iyo ehelkiisa ha ka infaaqiyo. Waman qudira calayhi risqu falyunfiq mima aataahu Allah. Qofka Ilaahay nolosha ku yara cidhiidhiyo oo bimacnaa jeebku ka yara nacsaysan yahay, wixii Ilaahay uu siiyey reerkiisa waxba yaanu ka hakrin. Maxaa laga dambaysiiyey? Laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Nafina Ilaahay kuma kalifo wax aanay karin. Ilahay mar kale wuxuu leey: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf fi suurati albaqara. Ninkii wax loo dhalay ee xaaskii aqalka u joogtay, ubadka u haysay, waxaa lagu leeyahay risiqooda iyo aradbaxooda, isagaa lagu leeyahay masaariiftooda. Ibnu Kathiir wuxuu tilmaamaya markuu aayadda fasirayo, ay Wacalaa waalidi tifl nafaqatu lwaalidaat wa kiswatuhunna. Ninka wax loo dhalay, hooyooyinkii wax u dhalay, masaariiftiya biilka dushiisay ahaatay bilmacruufi, waana sida ay caadada iyo asalka shareecadu sugtay ay ku socoto weeyaan. Sunnaha nebiga sal alla alay wasalam, xadiidka Mucaawiya Alqushari: "Yaa rasuula Allahi, maa xaqu zawjati axadina calayh?" Muxuu yahay xaqa qofka annaga naga mida xaaskiisa ay ku leedahay rasuulka Ilaahayo? Qaala: "An tuطcimaha idaa tacimta", inaad gabadhii quudiso markaad quudato, wa taksuuha ida iktasayt, markaad arad baxda gabadhana inaad arad bixiso. Walaa tadrib ilwajha, gabadha wejiga haddiiba aad gacan qaado oo maqaadiri ku qaado, gabadha wejiga waxa kaga dhufanin. Walaa tuqabix, ha caayin oo ha habaarin. Walaa tahjur ilaa fi lbeyt, haddaa isqabataan guriga dhexdiisa meel aan ahayna kaga hijoon oo firaashkii aad ku wada seexanaysayn. Haddaad doonto dhulka jiifso, gogol dhigo, laakiin yaan hudheella inaad aadi asxaab la soo seexatid iyo inaad iska ilaalisaa la rabaa. Abu Daawud baa xadiidkaa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Waxaa la mid ah xadiidka Jaabir fi Saxiixi Muslim isna ku yaala: "Ittaquu llaha fi nisaa", warrag yahow dumarka Allah uga cabsada, "fa inahunna cawaanun cindakum", dumarka agtiinnu waxay ku yihiin cawaan. Cawaan waxaa looga jeedaa maaha siday Soomaalidu u taqaano. Soomaalida cawaanka qofka baaban bay u taqaanaa, kaa looma jeedo. Cawaan waxaa loo jeedaa bimacnaa asiiraat. Agtiinna waxay ku yihiin saddex xarig baad ku haysataan ama dalqadaha saddexda ah, cid kale iyo xilo kale ma noqon karto. Idinkii halkaa idiin fadhiyaan gabdhahaasoo asiiraad iyo qafaal idin yihiin. Akhadtumuuhunna biamaanati illaah, Ilaahay ammaanadiisa iyo diintiisa iyo shareecadiisaad xilo ay idinkugu noqdeen. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, waxaa maxaanku yidhi aad ku xalaashateenna gabdhahaasi waa Ilaahay kelmadiisa oo nikaaxa ah. Walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, waxay hablahaasi idinku leeyihiin risiqooda iyo masaariiftooda iyo aradbaxooda si macruufa idinku leeyihiin. Shareecadu marka ninkii wax haysta, nin walba jeebkiisa weeyaane, nin waliba jeebkiisa in uu reerka wax ka taro, ka masruufo, waa qodobka muhiimka ah. Rasuulku sal alla alay slam markay ka soo cabatay Hinda odaygeeda xagga masaariifta ka soo cabatay, rasuulku wuxuu ku yidhi: "Khudii maa yakfiik wa waladaki bilmacruuf", adiga iyo ilmahaaga wax ku filanba ka qaado. Kifaayada zawjka iyo awlaadda macruufka ah culimmadu markay tilmaamayaan way siyaabo kala duwan ayay u tilmaamaan. Xagga nafaqada iyo masruufka waxay ku xidhan tahay bay culimmadu leeyihiin hadba duruufta qoysku sida ay tahay, calaa xasabi alxaal. Ninka istitaacadiisa waxaa loo eegayaa xaaladda iyo meesha la joogo iyo waaqica lagu nool yahay iyo duruufta dhaqaale. Qolo waliba de gaar baa noloshoodii iyo lacagta isticmaalaan iyo qorshahooda iyo ubadka guriga jooga iyo baahiyaha loo baahan yahay, inuu gurigu kira yahay, in milki yahay, waa kala duwan tahay. Marka istidaacada rajulka waxaa lagu xadidayaa curfiga meeshaa la degan yahay baa lagu xadidayaa, curfigaa lagu xadidayaa. Curfigaasi wixii meesha dadku kaga nool yahay baa gabadha nolosheeda laga dhigaya. Ahlucilmiga waxay leeyihiin nin gabadha masaariifteeda oo dhan ninkaa laga rabaa inuu isagu keeno, waajib weeyaan. Walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Waxa weeyaan xadiiska Jaabir buu ahaa, dumarka dushiina waxay ku leeyihiin masaariiftooda iyo radbaxooda si macruuf ah. Waxaa ka mid a hooygii baa ka mid ah, waa waajib gabadhu inay hooy yeelato. Askinuuhunna min xaythu sakantum min wujdikum, Suuratu Talaaq, oo looga jeedo in dee aqal ama ha u dhiso mid milki ah ha u dhiso, ama maxaanku idhaahdaa yaanu u dhisin oo kiraha geliyo gabadhii, waa laga rabaa intaba inuu maaragtay dejiyo reerkii. Aqal la'aan suuragal maaha. Ilaahay markuu leeyahy wacaashiruhunna bilmacruuf, wanaag dumarkii kula macaamalooda. Wanaaggii waxaa ka mid ah shareecadu ay amrayso inuu gabadhu ay u dejiyo guri nafteeda iyo nolosheeda iyo maxaanku idhaahdaa waxoo dhan ay ku nabadgelayso, ay ku noolaanayso. Gabadha waa inuu dejiyaa. Sifada maskanka sharciga ahi sidaa weeyaan. Waa inuu shaqadii guriga gabadha la qabtaa oo aanu ku sii daynin. Rasuulku sal alla alay wasalam markay Caaisha ka warramaysay, kaana fii mihnati ahlihi, ehelkiisu u khidmayn jiray ayuu nebigu sal alla alay wasalam bay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, ehelkiisu u shaqayn jiray. Oo haddii maxaanku rida lasoo lisayo oo reerka adhi uu dhaqdo, riyahaas soo lisi jiray.
Dee hadda waxaa soo gelaysa haddii in caana lasoo qasta la rabo, caanihii wuu soo qasaya qofkii. Haddii la rabo in maradiisu ayuu maydhan jiray, kabto hadday ka goodo isagaa tolan jiray, meel haddii loo baahdo in la xaadho ama la fiiqo isagaa habeen jiray. Shaqadii guriga in gabadhii xaaskiisa ahayd oo hooyadii aqalka ahayd oo arrintoo dhan gacanta ku haysay in maxaanku idhaahdaa shaqadii uu reerkii la wadaago, oo aanu noqon dee nin halkaa iska soo yuuban oo fadhiya oo iyadoo gabadhii hawshaysan oo laga yaabo inay ama wax masaxayso ama wax maydhayso ama wax karinayso ama qof bukoo carruurtii ka mid ah hayso, inuu yidhaahdo waxaase lay keeno, waxaa lay keeno. Raxmad baa la rabaa iyo naxariis inuu muujiyo oo wixii uu guriga ka qaban karo aanu gabadhii ku eegan, oo haddii uu maryihii maydhi karo, haddii uu aqalkii xaaqi karo, haddii uu cunto karin karo, hadduu shaaha soo karin karo, hadduu caanaha soo qasi karo, hadduu soo adeegi karo, waxaasoo dhan shareecadu baabul ixsaankay soo gelaysaa, iyo ixsaanka iyo wanaagga iyo macaamilka wanaagsan. Markay aragto qofkii dumar ahayd ninkeedii oo sidaa noloshii u barbar taagan, halkaasay saaranaysaa, hadalkiisay maqlaysaa, dadkaisay ugu jeclaanaysaa, noloshiisay jeclaanaysaa, caruurtiisay jeclaanaysaa, dadkiisiibay jeclaanaysaa, Ilaahay bay u baryaysaa, waa u ducaynaysaa mar walba. Raxmadda in la dareensiiyo dumarka waa shay laga maarmaan ah. Turaalka ee naxariistaasi waa laga maarmaan. Sidaa awgeed ayaa Rasuulku sal alla alay wasalam Caaisha ayaa siduu ula macaamili jiray marka saxaabadu tababaranayaan ayuu soo kaxayn jiray. Markaasay u iman jirtay mararka qaarkood, markaasay halkaa dhabarkiisa soo taagi jirtay oo halkaa surka saa uga soo saari jirtay, markaasay daawan jirtay Nabiga sal lla slam iyadoo isku beegaysa ilaa markaa tababarka ciidanka markay dhamay. Caaisha ma dhammaysatay? Waxbaa ii haray. Waa ay dhammaysa buu Nabigu ohan jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saasoo kalea la rabaa naxariistaas iyo ludfiga iyo talaadaas. Rasuulku waa la beretami jiray salawaatullaahi wasalaamu caleyh, beretan iyo tartan bay geli jireen. Markaasay rasuulka mar ka dheeraysay. Maalin dambe, wakhti dambe, sanado dambe oo Caaisho yara hilibaysatay xoogaa ayay rasuulka la tartantay haddana salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu ka dheereeyey. Caaisha tii hore tan u tuur buu nebigu yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka faraka ciyaarka iyo kaftanka iyo koolkoolinta wax badan baa looga baahan yahay inuu ninku reerkiisa wakhti siiyo, uu la caweeyo, uu la sheekaysto oo uu sheekeeyo, oo wada sheekaystaan oo issheeko bartaan, oo ay maxaan ku idhaahdaa qofba qofka kale soo calool xaadho. Dad maxaan ku idhaahdaa markay wax iska doonayaan isu soo gurgurto inaan la noqon un dad noloshu dhan walba ka dhaxayso oo kaftanka iyo hilowga iyo xiisaha iyo gabadhu la tago, goormaad imanaysa heblaayo, waa soo socdaa heblaayo, isna uu yidhaahdo. Nolosha wanaagsan ee Islaamku ogol yahay taas weeyaan, oo sharciga Islaamka uu tilmaamay ee rasuulkuna salawaatullahi wasalaamu calayhi uu qeexay weeyaan. Sidaa awgeed baa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi waxa weeyaan reerkiisa cishaha markuu tukadaba aqalku hore u tegi jiray, intaanu seexan reerkiisuu la caweyn jiray nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid ah in uu arrimaha diinteeda gabadha baro oo uu aqoonta iyo waxbarashada iyo cilmiga iyadoo wax baranaysa hadduu guursado inuu ugu kaalmeeyo say aqoonta u dhammaystiran lahayd, maadi iyo diiniba. Haddii maxaanku idhaahdaa gabadhu gaabis kaga jirana, waa inaanu dee mashquulaadka keliya gabadha ku sii dayne uu u kaalmeeyo oo aqalka iyo caruurta iyo qorshaha ka reebo, waxbarashada xilli aada inuu siiyo oo u dadaalo sida uu isagu doonayo inuu aqoontiisu korodho diini iyo maadiba. Si ka weyn waa inuu iyada u koreeya aqoonteeda. Ubadka ay gacanta ku hayso ayay jaamacad aqalka kaga saaraysaa. Arrinta muhimka weyn, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, dadkii muminiinta naftiina ehelkiina naar ka ilaaliya buu Alla leeyahy subxaanahu watacaala. Waxa ugu horeeya marka loogu dadaalayo waa diinka baristiisa weeyaan. Waxay tidhi Umu Salama xadiidka saxiixa ah, rasuulka sal lla slam ayaa habeen habeenada ka mida soo baraarugay. Qaala subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb iyo xumaan o dhan ka nahsan wanaag, ka nasahan oo wanaag iska leh. Maada anzala Allah, maada unzila alleyla min alfitan, maxaa caawa la soo dejiya oo fitan ah? Maada futixa min alkhazaa'in, maxaa caawa khazaa'in iyo khasnado la furay muslimiintu guulaysan doonaanoo khanaa'im fara badan iyo hanti badan heli doonaan? Ayqiduu sawaaxiba alxujuraat, toosiya, aw sawaaxiba alxujar, toosiya qolalka hablaha hurda. Xaasaskiisii buu ujeedaa nebigu uu salaatuleylka salawaatullahi wasalaamu u kicinaya. Faruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira, badanaa mid adduunyada marya xidhan aakhirana qaawan buu nebigu yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha fitanka maanta wakhtigan aynu nool nahay ee adduunyadii fahla isku siiyey, waxyaabaha lagaga badbaadi kara waxaa ka mid a cibaadada iyo khayrka iyo diinta oo laysu kaashado. Ninku hadduu xaaskiisa habeenkii kiciyo oo ay salaad wada tukadaan, waxaa lagu qorayaa liiska u sarreeya.
Waxa weye rasuulku wuxu uhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: raxima Allahu rajulan qaama min alleyl. Ilaahay ha u naxariisto qofka habeenkii salaatuleyl isu taaga oo salaadii tukada oo xaaskiisii kiciya, ayuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadday diidana biyo yar sidaa ugu saydhsaydho oo say wejiga u kacdo, markaa qaanitiinta lagu qoraya iyo qaanitaadka lagu qoraya. Waxaa ka mid ah in waxyaabaha ka dhacdhacaya gabadha, maadaama nolosheedu qaybo badan ay tiisa ka duwan tahay, culaysyo badanna ay saaran yihiin oo aqalkii iyo caruurtii iyo nidaamkii wax badan ah, inuu isha ka duwo oo aanu gabadha aad ugu fiirsanin oo dulqaad badan uu sameeyo. Sayn hore u tilmaamaynaba, arrintaasaa muhiim ah. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: laa yafrak mu'minun mu'mina, qof mu'mina xaaskiisa mu'minada uu qabo uma cadhoodo, in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Haddii uu akhlaaqda mid ka mid ah iyo dhaqamadeeda ku dhibsado, mid kaluu kaga raali noqonaya buu nebigu sal alla alay wasalam. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay inaanu gabadha ninkii u gacan qaadin oo aanu afka waxba ka oran oo ku dhaga hadlin oo bahdilin. Ragga qaar baa hablaha haddii waalidkoodii iyo ehelkoodii cid ka celinaysa aanay ka dhoweyn agagaarka, oo ama wadan fog ay jiraan ama meel kale jiraan, buu gabadhii surka isaga taagaya, waa dilaya, wuu laadaya hadduu rabo, wuu maagaya, hadal xumo iyo waxa weeye iyo war aan wanaagsanayn, yaa iga kaa celinaya iyo ma tol baad leedahay iyo ma ehel baad leedahay iyo ma cid baa wax kugu falayso, reerkiinu waa ku nacay, annagaa maxaan ku irahda kaatiga weyno ku haysana iyo flagaado, waxyaabaha moralka iyo qalbiga dilaya inaanu gabadhii kula kicin oo uu ka ilaaliyaa sharciga weeyaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka laga warramayay, lam yakun innabiyu sal alla alay slam daraaban linisaa, rasuulka nebiga dumarka ma garaaci jirin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay tihi: maa ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam daraba khaadiman lahu qatun, weligay ma arag rasuulka cid u adeegaysa, iska dhaaf xaasaskiisa isagoo u gacan qaadaya weligay ma arag, walaa imra'atan, qof dumara isagoo u gacan qaadaya weligay ma arag, walaa daraba bishay biyadihi shay-an, weligii gacantiisa rasuulka waxba kuma dhufan, ilaa an yujaahida fii sabiili illah, xadiiska Muslim, inuu Ilaahay jidkiisa ku jihaadayo mooyaane. Shareecadu shuruud iyo dawaabid bay u dejisay. Ilaahay markuu tilmaamayo: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna, gabadha aad santaag iyo taaca la'aan aad maxaan ku uga baqdaan oo dhaqankaa ku aragtaan, faciduuhunna, wacdiya oo waaniya, wahjuruuhunna fi lmadaajic, waa tallaabada labaadoo gogasha iyo hurdada iyo sariirta u banneeya, wadribuuhunna, gacanqaad haddii wax ku xasilayaan mid sahlan, budh iyo dhangad iyo dhirbaaxo iyo feedh iyo maxaan darayo iyo sida nina isdilaysaan oo kale ma aha arrintu. Cadaygaaga yar dabadiisa iyo maxaan ku maad naga daysay waxaad wadi iyo cimaamadda dacalkeeda oo kale iyo sidii odayaasha reer miyigu intuu budh ku baabi'iyo gabadha uu odhan jiray warwankaa ha loo qalo, ha lagu baanto, burburiye gebigeediiba. Waa xaaraam shareecada Islaamka. Qaanteeda gabadha waa lagu leeyahay, qoonteeda waa laga qaadaya. Sida awgeed waxyaabaha sharcigu dawaabidda u dhigtay waxaa ka mid ah cadamuljadwa. Haddii gabadhu wacdiga wax tari waayo oo gogashiyo loo banneeyey waxba tari weydo, ta'diib ahaan iyadoo darban hayra mubarix aan maar shareecadu way ogoshahay oo way sugtay, laakiin qof weyn marka la yidhahdo shareecadu sidaasay tidhi, isagaaba xishoonaya oo iska daynaya. Waxaa ka mid ah gabadhii in maxaanku idhaahdaa uu u dadaalo oo ehelkeeda u wanaajiyo, sodohdii iyo sodogii iyo seedigii iyo dumaashidii inuu hagaajiyo, xurmeeyo, sida ay ehelkiisa u wanaajinayso halkaa uu ku qaato, inuu u fasaxa reerkooda hadday cidi xanuunsato, dhaqaalahooda inuu ka warqabo, gabadha qoyskeeda, carruurta, abtiyaashooda, noloshooda inuu ka warqabo, inuu baahidooda ka warqabo, xidhiidhiyo, aad iyo aad ugu dadaalo weeyaan. Waxyaabahaasoo dhan baa shareecadu ay tilmaamaysaa. Inuu isu qurxiyo gabadhii oo labisto, oo sida iyaduba ugu labisanayso oo intay maydhato u xaragoonayso inuu ugu xaragoodo, oo gurigii garan daldaloolo keliyaha kilkilooyinka ka daldaloolaya caloosha iyo dhabarka inaanu xidhanin iyo macawiis dhammaatay. Waa inuu garamo wanaagsan ama shaaro wanaagsan ama macawiis wanaagsan, wax wanaagsan xidhaayo gabadha isheedii ay ku dhacday. Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray: sida xaaskaygu ay isugu kay qurxinayso baan jeclahay aniguna inaan isugu qurxiyo, ayuu odhan jiray. Haddii xaasasku badan yihiin, inuu cadaalad sameeyaa la rabaa, an yacdila bayna zawjaati, inuu cadaalad sameeyo. Ninka laba xaas iyo ka badan leh ee aan u cadaalad samayn, aakhiro wuxuu imanayaa isagoo dhinacaasi janjeedho, sida qof faalij ku dhacay oo kale buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa wax la qaybin kara, waxaan la qaybin karin baa jira. Jacaylka qalbiga ah ma qaybin kartid, quluubta Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin dhaqanka kale ee wanaagsan waa inaad qaybisaa. Waa inaanay dhicin midna inaad si macaan oo wacan u dhaqdo, ula hadasho, midna inaad dayacdo, Waa inaanay dhicin. Waa inaad ka ilaalisaa mu'aamaraadka, waa inaad ka ilaalisaa ka warsheekoodka ceebaha. Qof aan ceeb lahayni ma jiro, adba 1000 ceebood baad leedahay. Inaad gabadha ceebaheeda ka warsheekooto, inaad iska ilaaliso, inaad u ducayso markaad sujuudsantahay, markaad Ilaahay baryayso, in Ilaahay xaaska kuu hagaajiyey, inaad ku tidhaahdo iyadii dhagaheeda maqashiiso: "Ilaahay baa mahad iskale, waan u mahad celinayaa xaaskayga kaa dhigay oo xila iga kaa dhigay oo isu keenay. Alla alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, awlaad Alla iga kaa siiyey aan kula noolay, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Nasiibka Ilaahay baa isiiyey subxaana wa tacaala. Qof nasiib la adigoo kale ku hela." Hadallo wanaagsan oo qalbiga gabadha taabanaya. Markay bugto, bugtadeeda inaad xil weyn iska saarto, inaad isdul taagto, tiraa: "Sidee tahay? Iska waran? Waa meelaha kaarjabin ka soo iibsay oo dhakhtar maxaad u tegi weyde? Maad gaadhi u yeedhatid iyo dhakhtarka maad ballan ka soo qabsatidoo?" Waayo, qofkii aqalka u jiifta u bugto soo adiga maaha. Inaad u naxariisato, naxariis dheeraada aad tusto qofkii weeyaan. Waayo, labadan qof markay isguursadaan, wax qofka ku iman doona Ilaahay baa og. Inahaas marka laga yimaado, xuquuq baa ka dhaxaysa ninka iyo xaaskiisa oo ay wadaagayaan. Xuquuqda ka dhaxaysa waxa weeye xuquuq mutabaadala la yidhaahdaa. Qofba qofka kaleta lagu leeyahy waa inuu bixiyaa, waa inuu ku dadaalaa. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, Alla waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xuquuqdaas waa in la ilaaliya, waa inay isu naseexeeyaan, waa inay isu kaashadaan Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa, kitaabka iyo sunnaha raaciddiisa waa inay isu kaashadaan. Waa in, maxaan ku idhaahdaa, wixii dhaxal ah, haddii midkood dhinto, ka kale dhexalkiisa aan laga qadin ee la siiyo. Waa in guurka iyo nolosha la wadaagayaa nolol rasmi ah laga dhigaa oo kumeelgaar aan laga dhigin. Inaha aynu ku ururinno.